Ku beerista dhirta deegaanada miyiga ah ee aan lahayn geedaha waaweyn oo ay harsadaan dadka iyo duunyada ayaa ku dhowaad 7dii sano ee lasoo dhaafay laga sameynayay deegaano hoos yimaada degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Waxaa muuqata in horumar laga sameeyey, haddana ay dadku harsanayaan geeda deegaanka lagu beeray.
Annagu meesha aan joogno waa meel haddii la madaxu timuu leeyahay, bidaar ayaa lagu qaymayn karaa, laakiin Ilaahay waa nagu noolaystay, waa nagu anfacay. Waxaan loo arki karnaa adiga markii hooska la arkay maxay horan joognay dad dhintoo kale camal inaan ahayn, maantana dad nool oo hoos harsanaya oo hawa u dilaacday oo ku fahmaystay oo ama ku quraama dhigtay ama haddii la kuleeyahay xaasaskii ilmuhu u noolaadeen nahay ama muslimku la harsanhayo. Markii aadan ugu noolaanay, aadan u bogaadinaynaa haddeertaan inaan loo soo badiyo dhalalkana taxadaraan u baahana haddii lahaydno.
Waa mashruuc soo bilowday sanadkii 2012dii, laguna talagalay in sanad kasta lagu beero 5000 oo geed oo noocyo kala duwan ah, sida uu Goobjoog u sheegay wasiirkii hore ee dastuurka Galmudug ahna guddoomiyaha ururka SSDA ee mashruucan gacanta ku haya, Cusmaan Cali Socdaal.
Maanta runtii waxaa farxad noo ah inaan soo booqannay deegaanka miyiga Habaasley, taasoo aan ujeeddadiisu aan u nimid u ahaa mashruuca daryeelka deegaanka ama mashruuca Saxansaxo oo muddo hadda 7 sana hadda deegaanka ka socday. Ujeeddada halkaan aan u nimid waxay ahayd inaan bal dib u baarno oo dib u ogaano dhirtii horey loo qaybiyey oo mashruuca Saxansaxo lagu qaybiyey dadka miyigaa la siiyey, qolo walba oo qof kastoo miyiga reer miyiga aan siinay siduu uga faa'iidaystay. Waxaan aad ugu faraxsannahay halkan saaxiibkan macallinka oo hadda aan la joogno oo dadkii maaragtay reer miyiga ahaa oo qaatay geedaha ahaa, geedkan hadda maanta aan harsanayna uu ka mid yahay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dalkan aan joogno, dhulkeena aad ogtihiin oo dhirtu ay ka dhammaatay, in dib loo dhireeyo oo dadka mataqaanaa deegaanka oo reer miyiga oo xoolaha leh in lagu baraarujiyo inay muxuu ahaa ay dhirta ay daryeelaan, berrinka ay joogaan inay geedaha isa ka jareen, laakiin geedaha ay ku beeraan. Hadafka mashruuca aan sidaas u ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii in deegaanka Habaasley aad iyo aad ay u shaqeeyeen oo iyagu ay sameeyeen mataqaanaa guryahoodii iyo bakradoodii ay ku beereen geedaha. Marka waa ku faraxsannahay aad iyo aadna, waxaan u rajaynaynaa in ay wax iska bedeli doonaan waqtiga soo socda.
Si bilaash ah ama lacag la'aan ah ayaa dadka lagu qaybiyaa, waxaana lagu geeyaa goobaha ay ku sugan yihiin. Waajibaadka saaran qofka geedkan la siiyo ayaa ah inuu beero, xanaaneeyo inta uu ka korayo geedka la siiyo, sida uu sharxayo Cabdinuur Cumar Maxamed oo ka tirsan NGO-ga Taardo oo mashruucan fuliya.
Annaga geedka ayaan beernaa, meeshii aan isniraahno meeshaan geeda waa u baahan tahay ayaan geynaa, si free ah ayaana ku geynaa oo maxaa la dhahaa dadkaas deegaanka waxaan ku siinaa geedkiisii oo maxaa la dhahaa lacag la'aan aan ku siinaa. Kaliya waxaa saaran ninka aan geedka siinayno, muhiimadda saaran amase waajibaadka saaran waxaa waaye geedkan inuu ilaaliyo, waraabiyo, barbaariyo, maxaa la dhahaa uu ka celiyo xoolaha iyo dadka uu ka celsho. Sidoo kale geedku inta uu yaryahay dee preparation uu u baahan yahay inuu soo diyaariyo, macnaha maxaa la dhahaa ilaa koritaankiisa uu ka gaarayo, uu ka noqonayo geed la harsado uu ka noqonayo. Waxaa ku gees socota geed kasta oo qoyan oo ku yaala deegaankeenna inaan la jarinin oo maxaa la dhahaa aan loo isticmaalin inaan anaga geedka aan jarno, halkii bedelkii geed la jari lahaa inaan tusaale ahaan annagu aanba meeshaan geedka jari lahayn in nin kasta oo deegaanka degan oo reemiyi ah ama reer magaal ah in uu geed beero deegaankeena oo halkaas ugu soo kordhiyo, maxaa la dhahaa dhirtii uu kusoo kordhiyo.
Wacyigelin ku saabsan sida ay dadku u xanaaneyn karaan geedaha ayaa la siiyaa marka loo qaybinayo dadka tuulooyinka ku nool ee reer miyiga ah. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.